Waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Oktoobarna ay sii galayso 3 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya oo lagaga dhawaaqay arrin la yaab ku noqotay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, xilli dagaaladu ay sii xoogeysanayaan, islamarkaana ay guud ahaanba ciidamada aaggaasi ku dagaalamaya ay guulo kala sheeganayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada dhex maraya Soomaalida iyo Oromada iyo guud ahaanba xaaladda waddanka Itoobiya oo weji cusub yeelatay ayaan eegi doonaa, iyo gobolka Tigreega. Dagaalkii ugu xumaa oo maanta dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyo dagaalkaasi oo waqti dheer qaatay, cidda markii dambe ku guuleysatay iyo deegaanada haatan lagu kala sugan yahay iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maanta horumarka ay sameeyeen ayaan eegi doonaa, iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka wixii ku dhacay maanta. Maxaa ka dhacay maanta guriga Allaha u naxariista ee jarnaalkii geeriyooday Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, iyo arrin la yaab leh oo gurigiisa ka dhacday maanta ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya ee dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya weliba kooxda TPLF-ta uu dhinacba guul ka sheeganaya ama dhinac kasta uu dhinaciisa guul u sheeganayo dagaalka aaggaasi ka socda, iyadoo adag tahay in xogaha rasmiga ah ee dagaaladaasi la helo. Balse arrinta la yaab kale ee ka dhacaysa gudaha deegaanka Tigreega ayaa ah in kooxda TPLF-ta ay haatan qorsheynayso in afti dadweyne laga qaado dadka ku nool deegaankaasi Tigreega, islamarkaana ay u kala codeeyaan in ay dowladda Itoobiya kasii mid ahaadaan iyo in ay guud ahaanba isaga huleelaan ama ay ka baxaan waddankaasi Itoobiya. Arrintaasi oo ay dowladda Itoobiya si weyn uga soo horjeedo, islamarkaana kooxda TPLF iyo weliba qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ay dabada ka riixayaan arrintaasi in lagu qabto deegaankaasi Tigreega oo colaad baahsan ay ka jirto, islamarkaana dhowrkii sane ee ugu dambeeyey wajahayay xaalad bini-aadinimo oo aada u daran, sida ay wadamada reer galbeedka iyo weliba Qaramada Midoobeyba ay sheegaysay. Waxaana xilligan dadejinaya arrintaasi in laga sameeyo gudaha deegaanka Tigreega ciidamada waddanka Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo si wada jira uga howlgalaya gudaha deegaankaasi Tigreega, iyadoo loogu baaqayo ama guud ahaanba wadamada reer galbeedku uu ka imanaya baaq ku aadan ciidamadaasi huwanta inay joojiyaan dagaalada ka dhacaya gudaha deegaanka Tigreega, dadka reer Tigreegana ama guud ahaanba dadka deegaankaasi Tigreega u dhashayna ay u naxaan oo ay dagaalada ka daayaan, iyadoo ay Qaramada Midoobay sheegtay in ku dhowaad 7 milyan oo qof oo ku nool aagaasi ama deegaanka Tigreega ay xilligan wajahayaan xaalad bini-aadanimo oo aada u daran. Waxaa kale oo arrintaasi dabada kasii riixaya in kooxda TPLF-tu ay sheegtay inay ogoshahay wada hadal ay la gasho dowladda Itoobiya, balse ay marka hore codsanayso in ciidamada dalka Eritrea ay isaga baxaan waddankaasi Itoobiya oo aanay shaqo ku lahayn arrimaha ka dhacaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya uu cadaadiska kusii kordhinaya, islamarkaana wadamo fara badan oo reer galbeedka Mareykanku uu horboodayo in xilligan ay taageero cad siinayaan kooxda TPLF-ta, islamarkaana barnaamijkan ama guud ahaanba qorshahan ay kooxda TPLF toddobada ka riixayso ay wadamadaasina la wadaan oo la doonayo in afti dadweyne laga qabto deegaankaasi Tigreega. Waxaana taasi ay si fudud guud ahaanba u kala goyn doontaa waddankaasi Itoobiya, iyadoo la sheegay in guud ahaanba waddankaasi Itoobiya waqooyigiisa dadka ku nool, gaar ahaana deegaanka Tigreega, inay u codeyn doonaan 100% inay isaga go-aan waddankaasi Itoobiya, iyadoo la ogyahay in dadka ku nool deegaankaasi Tigreegu ay guud ahaantoodaba kasoo horjeedaan dowladda Itoobiya, islamarkaana haatan ay kooxda TPLF-ta si indho la-aan ah u taageerayaan. Si kasta oo ay ahaataba, dowladda Itoobiya ma ogola in arrintaasi laga sameeyo waqooyiga waddankaasi Itoobiya, waxaana ay dowladda Itoobiya ogtahay in arrintaasi ay ku noqon doonto dhammaadkii qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ama ismaamulada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya oo midba midka kale uu diidan yahay inuu la noolaado. Arrintaasina waxay albaab weyn u furi doontaa in qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya oo markii horeba dirqi iskula joogay in ay kala huleelaan. Dhinaca kale, dagaalo xoogan ayaa dhex maraya deegaamada Oromada iyo Soomaalida. Xuduudka ay wadaagaanna waxaa ka socda dagaal xoogan oo ay dad fara badan ku dhinteen, waxaana la sheegay in kooxa kasoo tallaabay dhanka xuduudka Oromada ay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo shacab ah ay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Guradamole oo ku yaala xuduudka labadaasi deegaan ee Oromada iyo Soomaalida. Dagaaladuna ay ilaa haatan soconayaan. Ciidamada Liyu Booliska ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaaladaasi, mana jirto ilaa iyo hadda arrimo muujinaya in labada deegaan ay ka wada hadleen arrintaasi, islamarkaana lasoo afjari doono xabadaasi ka socota xuduudka ay leeyihiin Soomaalida iyo Oromada. Waxaana xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay ay sheegayaan in dagaaladu ay sii ballaadhanayaan, islamarkaana ay xilligan u muuqato in labada deegaan ciidamadoodu ay ka wada qayb qaadan doonaan dagaaladaasi iyo weliba.
Xasuuqaasi ka dhacaya gudaha deegaanka Soomaalida. Sida wararku haatan ay tilmaamayaan, dagaaladuna waxay ka dhacayaan gudaha deegaanka Soomaalida, magaalooyinka lagu magacaabo Guradhaamole iyo weliba gobolkaasi Dhaawa, Liibaan iyo Afdheer. Haatan aan eegno Soomaaliya wararka naga soo gaadhaya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa macawisleyda ayaa galabta dib ula wareegay deegaanka Yasooman oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen kooxda argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana ay dib ugula wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen inay dib u qabsadeen deegaanka Yasooman oo hoostaga degmada Buulobarde. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa kusii wajahan deegaanka Moqokori oo iyana ka mid ahayd meelaha ay dib ula wareegeen ama ay dib u qabsadeen kooxda argagixisada ee Shabaabka 2 cisho ka hor. Ilawareed muhiim ah ayaa sheegaya in ciidamada iyo guud ahaanba macawisleydu ay xilligan isku dhaarsadeen inaanan dib loo muujinin wax khilaaf ah oo ku aadan dagaalkaasi lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyadoo khilaaf ka dhexdhacay macawisleyda iyo ciidamada dowladda ay sababtay in magaalooyinkaasi ay dhumiyaan oo ay guud ahaanba mar hore kala wareegeen kooxda argagixisada ee Shabaabka, Shabaabkuna ay dib ugu soo laabteen deegaanadaasi, balse haatan ay guud ahaanba soo afjareen khilaafkooda, haatanna la isku dhaarsaday inaan mar dambe wax khilaaf ah uu dhex mari doonin ciidamada iyo dadka deegaanka ee kabaya. Gobolka Hiiraan waxaa maanta gaadhay magaalada ama degmada Buulobarde xildhibaano heer federaal ah iyo heer dowlad goboleedba, kuwaasi oo la sheegay inay hub iyo saanad u geeyeen ciidamada dagaalamaya, islamarkaana ay kala qayb qaadan doonaan guud ahaanba wixii taakula ah iyo garab istaag iyo dhiirigelinba. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagana weli sii wada baacsiga kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka, waxaana deegaanada ay dagaaladu ka dhacayaan ka mid ah gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellooyinka oo weli la isku hayo deegaano fara badan oo ku yaala. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay kooxahaasi ka sifayn doonto deegaanada ama guud ahaanba gobolada ku hareereysan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana howlgalladu ay u muuqdaan kuwo sii xoogeysanaya marmar ka dambeysa, walow dowladda Soomaaliya ay weyday saraakiil ka mid ah saraakiishii ugu qiimaha badnaa ee dowladda Soomaaliya oo ka mid ahaa Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo ku dhintay gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgallo ballaadhan oo aagaasi lagula jiray kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Balse dhinaca kale, kooxda argagixisada ayaa la sheegay inay laftoodu waayeen saraakiil iyo weliba dad aada muhiim ugu ahaa, walow ilaa iyo hadda aan war laga haynin, saxaafaddana aanay usoo bandhigin wax ku aadan guud ahaanba saraakiishaasi ka dhimatay. Balse waxa ay wararka ama xogaha la helaya sheegayaan in kooxdaasi ay weyday lafteedu saraakiil muhiim u ahaa dagaalada haatan soconaya. Si kastoo haataba, dagaalada lagula jiro kooxdaasi argagixisada naflacaariga ah ee Shabaabka ayaa weli sii soconaya. Meelo fara badan oo dalka ka midana waxaa lagaga dhawaaqay in dagaal rasmiya lala geli doono kooxdaasi, islamarkaana haatan ay ku jiraan dhammaadka waayihii ay Soomaaliya ku dhex dhuumanayeen. Dhinaca kale, kulan maanta ka dhacay guriga uu ka deganaa Muqdisho marxuum Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo Jimcihii lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basra ee duleedka magaalada Balcad, waxaa odayaal dhaqameed iyo weliba ganacsato iyo saraakiil ciidan ay maanta ka qayb galeen buugga tacsida ee laga furay gurigii uu dunida ku lahaa Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Odayaasha dhaqanka ee hadlay waxay tacsi u direen waalidiinta iyo weliba carruurta uu ka tegay Farxaan oo la wada qiray inuu ahaa qof wanaagsan, dalka iyo dadkana u shaqayn jiray, habeen iyo maalin ah aan guud ahaanba marna ka nasan in uu u khidmeeyo shacabkiisa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.